Gaaska Soomaaliya wuxuu leeyahay wejiyaal badan. Marka xoogaa waxaan u baahanay inaan waxaan xoogaa soo cadeyno, aan kala saarno. Anaga cuntada cunno halkan bay soo maraysaa, waxaa la dhahay esophagus. Kadib waxay maraysaa bagga, kadib mandhicirada bay gudbaysaa ilaa cuntada soo baxdo. Waxaana waxay qaadaysaa waxa waaye taqriiban 7, 8 ilaa 10 mitir. Gaaska haddaan ka wadan waxa la dhahay gastritis adduunyo kale, waa cudurrada oo qaabilsan qaybta hore ilaa halkan, halkan, halkan iyo halkan. Laakiin haddaan ka hadalno gaasyaal kale aan maqlo oo weydiiyaan gaas caloleed iyo waxaasi, waa cudurro qabsan karo dheefshiidka gebigiisa ilaa hoose. Gaaska caadiga oo gastritis aan u naqaano waa cudur oo ku dhaco meesha cuntada soo marayso, waa taqriiban intaas oo kale dheer tahay, bagay gelaysaa stomachada bagga, ma garatay? Kadibna waxaa la dhahaa qayb yar oo mandhaciirka, haddii la isku daro waa mitir iyo bar oo kale. Cudurrada badana oo Soomaalida ka caawanayn waa zonekaas.
Waxaan filayaa, professor, inaad erey bixintii jahwareerkii ku saabsanaa inaad si waafiya aad inooga jawaabtay, bulshaduna ay ka faa'iideen.